Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni su-aalaha iyo jawaabaha ee fasalka sideedaadka maadada Ingiliishka ee manhajka Soomaaliya.
Ardayahay, dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Ustaad Cabdinaasir Channel. Haddii nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si aad ugu mid noqotid asxaabta. Haddaa hore noola joogtini, like iyo comment. Mahadsanid. Su-aasheena ugu horeysa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa unitka lixaad, unit 6. Hore waxaan usoo qaadanay unitkii shanaad. Su-aasheena koowaad waxay ku bilaabanaysaa: What does Bashiir do? Bashiir muxuu qabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa: Bashiir is television presenter, waa tabiye television weeyaan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: Tell, sheeg, and write, qor, the names, magacyada, of the three guests, saddexdii marti magacyadoodii ayaa laga rabaa. Answer, jawaabta waxay noqonaysaa labaad, saddexda marti magacyadooda sheega la dhahay waa Bare, Xirsi and Suleymaan. Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad aan dhahay, su-aasha saddexaad, question three, waxay noqonaysaa: What is the job of Mahad? Waa maxay shaqada Mahad? Mahad shaqadiisu maxay ahayd? Answer three, jawaabta labaad, answer three, jawaabta saddexaad waxay noqonaysaa: Mahad is a night watchman. Mahad waa waardiye, watchman oo habeenkii ah weeyaan shaqadiisa. Night waxaa leedahay, night watchman ayaa leedahay, waa waardiye habeenkii ah. Question four, su-aasha afraad: What is the job of Abukar? Waa maxay shaqada Abukar? Abukar shaqadiisu maxay tahay baa lagu weydiiyey. Answer four ama jawaabta afraadna waxaa leedahay: Abukar is a journalist. Abukar waa journalist weeyaan, waa saxafi ama journalist. Aan u gudubno question five ama su-aasha shanaad aan u gudubno. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: What job does Roble do? Muxuu shaqa uu qabtaa Roble? What job does Roble do? Shaqada uu qabta Roble maxay tahay? Answer five, jawaabta shanaad waxay noqonaysaa: Roble is a custom officer, waa sargaal custom. Custom waxaa la yidhahdaa waa meesha checkpointiyaasha magaalada booliiska qaabilsan ayaa custom la yidhahdaa. Custom officer waa sargaal markaasi checkpoint ama sargaal custom ah weeyaan Roble shaqadiisu. Question six, su-aasha lixaad waxa ay noqonaysaa sida tan: What does Ali Gure know? Cali Guure muxuu yaqaanaa ama muxuu garanayay? Muxuu garanayaa ama muxuu yaqaanaa? Answer six, jawaabta lixaad waxaa leedahay: Ali Gure knows everything. Cali Guure wuxuu garanayaa wax kaste about, ee ku saabsan, mechanics, ee ku saabsan markaasi xagga farsamada makaanikada. Question seven ama su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: Why do the customers trust Ali Gure? Maxay tahay sababta ay macaamiishu ay u aamineen, ay u aaminsan yihiin, aan dhahay, trust Ali Gure, Cali Gure u aaminsan yihiin? Maxay tahay sababtaasi? Macaamiishu sababta Cali Gure ay u aaminsan yihiin maxay tahay? Cashirka ayay ku jirtay su-aashaasi. Marka jawaabta waxay noqonaysaa: They trust him, way aaminsan yihiin isagu, because, sababtoo ah, He always works very carefully. Horta marka hore si wuxuu u shaqeeyaa si taxadir leh. And because he is very honest, waana daacad. He never cheats his customers. Macaamiishiisna marnaba ma khiyaano oo wax khiyaanaha ku sameeyo. Sidaas ayay markay ku aamineen. Marka waxaad leedahay they trust him, way aaminsan yihiin, because he always works very carefully, si taxadir leh ayuu u shaqeeyaa. And because he is a very honest, waana mid daacad ah. He never cheats his customers. Macaamiishiisana marnaba ma khiyaano. Aan u gudubno su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad, question 8, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan leenahay, why Nurse Amran is always remembered by patients? Maxay tahay sababtu markasta kalkaalisa Amran ay macaamiisheeda, sorry, bukaanadeeda ay mar walba ay u salaamaan? Maxay tahay sababtaasi? Why Nurse Amran is always remembered by patients? Sababtu maxay tahay bukaanada ay mar walba ay u salaamaan kalkaalisa Amran? Jawaabta waa jawaab is easy ah, fudud. Waxaa leedahay she is helpful, waa mid caawin badan ama kaalmo badan weeyaan. Next question, su-aasha xigta. Su-aasha xigta waxa ay noqonaysaa sida tan. Waa question 9, waa su-aashii sagaalaad. Who was Aadan Cabdulle Cusmaan? Kumuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan? Aadan Cabdulle Cusmaan kumuu ahaa ayaa lagu weydiiyey. Answer 9, jawaabta sagaalaad waxay noqonaysaa Aadan Cabdulle Cusmaan was the first Somalia president weeyaan. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ayuu ahaa. Marka haddii lagu weydiiyo su-aashaasi, kumuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaad leedahay Aadan Cabdulle Cusmaan was the first Somalia president, taasoo micnaheedu ay tahay wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya. Question 10, su-aasha 10aad ee ah su-aashii ugu dambeysay ee cashirkan ama unitkan ee 10kaas su-aal ayuu lahaa oo direct questionka ah. 10kaas su-aalood su-aashii ugu dambeysay waxay noqonaysaa, when was Aadan Cabdulle Cusmaan born? Goormuu dhashay Aadan Cabdulle Cusmaan? Xilligii uu dhashay ayaa lagu weydiiyey. Jawaabtu waxay noqonaysaa Aadan Cabdulle Cusmaan was born in 1908. Waxaa leenahay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay, waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya. Wuxuu dhashtay 1908-dii ayuu dhashay. Jawaabtaas ayaad ka bixinaysaa haddii lagu yirahdo goormuu dhashay, 1908-dii, 1908. 10kaas su-aalood ayuu ka koobnay cashirkeenii maanta, insha Allahu tacaal. Waxaan filayaa inaad fahanteen 10kaas su-aal iyo jawaabahoodii. Waxaan usii gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, haddana unitad kale. Halka ayaan maantana ku joojinaynaa 10kaas su-aal. Ardayga, waad ku mahadsantihiin barnaamijkan dhegeysigiisa. Wixii tale iyo tusaale aad qabtaan iyo wixii aad fahmi weysaan, waxaad igu reebi kartaan qaybta commentiga, insha Allahu tacaala.
Dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin.